Burco Academy Technology and Science oo ah dugsi noociisa ku cusbiyey dalkan Somaliland, islamarkaana ay barayaal ka yihiin macalimiin ajaanib ah oo aqoon durugsan u leh maadooyinka ay bixinayaan, ayaa laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dugsigan oo ah mid boarding ah waxaa maalgeliyey qurbajooga ka soo jeeda gobolka, waxaana munaasabadii lagu furayey kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha waxbarashada, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedka loo aasaasay dugsigani qurbajoogta hirgelisay dugsigani, iyagoo mahad ballaadhan u jeediyey dadkii gacanta ka geystay hirgelinta dugsiga.
Ardaydaasoo wax ku baran doonta waddankoodii, dhaqankoodii iyo diintoodii iyagoo jooga dalkoodii. Idin sheegaya keliya waxaa weeyaan, horta marka u horreysa, iskuulkanu ma aha iskuul loo dhisay ganacsi. Waxaa weeyaan iskuul lagu dhisay tabaruc. Dadka iyagan ka shaqaynaya nin qura oo shilin ka qaataa haba yaraatee ma jirto. Cid naga dambaysa ama NGO ah ama hay'ada oo iskuulka kan wax ku darsatay na ma jirto. Waxaa ugu ku tashanaya iskuulka kanu wixii uu ka helay community-ga ama mujtamaca reer Somaliland, gudaha ha joogaan ama dibad ha joogaan. Taas ayuu iskuulkanu ku dhisanaya, ayuu ku dhisan yahay. Iskuulkana idinka ayaa iska.
Maxaad inanka Somaliland ugu celinaysaa? Tacliin male, iskuul male, maxaad ka weliba maxaad Burco kala doonaysaa? Dee waan keenay ilaa Togdheer Burco ayuu grade 8-kiisii galay. Markuu dhammaystayna secondary-ga Sheekh buu galay, isaga oo Soomaali iyo dhaqan iyo waxaasoo dhan ay ku cusub yihiin. Inay quality iyo maskax iyo tacliinnimo Burco taalo de waan ku kalsoonaa. Sababtaasaana isagana u keenay, u soo galay. Una malayn maayo ilaa 2007 ilaa iminka tacliinta Somaliland aad baan.
Dadkii iga horreeyey baa yidhi. Waxaan rabaa inaan un idin tuso iskuulkan aas-aaskiisii siduu ku bilowday, sidee marka meeshan aynu hadda fadhino. Next slide ade abti. Ujeeddada iskuulka marka ugu horreysay, visionkiisa amaba ujeeddada ugu weyn waxay ahayd in ardayda waxbarashada noloshooda ay wax ka bedeli karto. Iskuullo badan baa jiro oo la furo, iskuullo badan baa laga baxayaa, shahaadooyin badan baa la qaadanayaa, laakiin haddaanay ardayga noloshiisa iyo nolosha dadkiisa iyo nolosha reerkiisa midna waxba ka bedeli karin, dee waxbarashadii macno weyn samayn mayso. Marka horta marka ugu horeysa waxaa gaalada visionka yidhaahdaan ama missionka, sidaas ayay ahayd inaanu qaadano dariiqa. Waxay ahayd sidii ay inta sheegtay feker bilowday 3 sano ka hor. Badanaa waxaa dhacda, sababtan taa ugu celinaya waxa weeye, waxaa dhacda in dadku degdegaan oo xiiso lagu abuuro wax, markii dambena wixii kala daataan. Marka muddo badan ayay nagu qaadatay inaanu 3 sano aanu ka munaaqashoonno, iskuullo badan oo boarding tagno, xataa siday ardaydu u nool yihiin eegno sida.
Kamida anoo Caashe Axmed Xaaji Faaraxa oo ka mida guddiga dhexe ee Burco Academy of Science and Technology, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Dahabshiil Group iyo Somtel oo nagu caawisay oo tamar weyna siisay siduu iskuulka Somtel ay u hesho internetka, iyo Dahabshiil Groupna waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa contributionka ayna siiyeen ama lacagta ay nagu caawiyeen. Marka waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanu iskuulkaas contributionkaasi ama lacagtaasi ay.
Fakar iyo runtii talo badan ayay ii soo jeedisay. Marka aad iyo aad baad umahadsantahay, Foosiya. Hinde Maxamed Jaamac waa la socotaan oo laydin sheegi maayo. Had iyo jeer heegan bay u tahay maaragtay wixii gobolka laga qabanayo ama Somaliland ba laga qabanayo runtii inay ka qayb gasho. Markaa dabcan iskuulkan laftiisa iyo iyada lafteedu gacan bay ku leedahay oo aad bay noogala shaqaysay. Mahad gaara waxaan ujeedinayaa Dr. Axmed Xaaji Xasan Cawad iyo Brigid. Isagu runtii ma jecla, Brigid lafteedu ma jecla, laakiin meel kastoo la isugu imanayo waanu sheegnaa dee maaragtay, waayo iskuulkani ma runtii ma dhismeen haddii dee dhulkaa aan la helin. Aad iyo aad bay dhibaato noqon lahayd.
Psychology si aa. Okay, dhulkan waxaynu u haynaa horumarka magaalada Burco.
Horumarka Togdheer, horumarka eastern regionska oo aada mooddo dowladihii hadda ilaa hadda dee waddanka soo waday oo civil war ka soo baxay, oo isagu nabadda tan maalinkan maanta halkan gaadhsiiyey, oo maalinkan maanta ah wixii development jira. Waxaa isqabsaday meesha tan saddex qaybood oo mujtamacu ka koobmo. Waxaa weeyaan dadkii bulshada ahaa, waxaa weeyaan waxgaradkoodii, waxaa weeyaan diasporadii, waxaa weeyaan dowladdii. Saddexdeennaas haddaynu ishaysanno, anigu tan la leeyahay hala caarifeeyo, hala maaragtay, hala ictiraafo, waxaan ka horeysayna horta saddexdan aan kaga shaqaysiino, si fiican uga shaqaysiino iyadaa.
Ardaydeedu haddii gobolladan bariga aanu nahay ardaydeedu tagto oo weliba u tartamaan oo dhibco cayiman ay ku galaan. Sidaa awgeed waxaa Ilaah mahadiye in dad u dhashay deegaankan gobolka Togdheer oo ku nool dibadda, gaar ahaan dalka Maraykanka, in ay ka soo shaqeeyeen dhismaha dugsigan, in ay halkan uu ka dhismo oo deegaankan gobolka Togdheer ubadkiisa iyo wixii bari ka xigaaba ay ku bartaan, wax ka bartaan. Sidaa awgeed haddii annagu aanu nahay wasaaradda waxbarashada, waxa weeye guul iyo
Barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa dhankooda ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey qurbajoogga hirgeliyey dugsigani, iyaga oo sheegay in baahi weyn loo qabay dugsi noocan oo kale ah, kaasoo bixinaya aqoon tayo sare leh.
Waxaa loo qaybiyaa public iyo private, to hablo iyo haddana wiilal, girls iyo boys baa loo qaybiyaa. Waxaynu helnay 40kii top 10-ka ee nationalka ahaa ee ahaa Somaliland oo dhan, 29 xubnood baynu helnay. 29-ka xubnood weliba waynu ka badnayn oo top 10-ka 11-ka labana halkanay ka bedesheen baa la yidhi, oo sagaalun baabay Somaliland inagu lahayd. Alxamdulillah, wax Ilaahay loogu mahdiyo wey. Kana wuxuu la kowsanayaa inaynu maanta Burco Academy aynu ka furno halkan, aynu ku daahfurno, weliba oo ah iyaga oo macallimiintii oo inoo diyaara oo si voluntary ah inoogu yimi inay nala shaqeeyaan oo ay carruurteena wax baraan. Waxaan doonayaa oon midh aan isdul taagaya in cid kasta oo gobolka iyo degmadaba ku noole inay soo dhaweeyaan macallimiinta si gaar oo special inay usoo dhaweeyaan, goobaha ay ku arkaan wejiyadooda aynu baran doonaa, waayo all the way from USA, American bay ka yimaadeen, Zimbabwe bay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen dhul aada u fog. Waxay halkaasi tabaruca ay noogu yimaadeen inay ubadkeenna, carruurteenna wax baraan. Marka waxay naga mudan yihiin, waxay qadarin bay naga mudan yihiin. I appreciate. Thank you very much.
Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabditrike, shabakada caalamiga ee Burco Online News, magaalada Burco.